Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha cusub ee dekadda Berbera oo ay dhistay shirkadda DP World, waana 400 oo mitir oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii oo dhan. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wafuud sare oo ka kala socotay wadamada Etoobiya, Kenya iyo weliba wadamo ka mida galbeedka Afrika. Waxaa isaguna goobjoog ka ahaa furitaanka wejiga koowaad ee dekedan cusub ee Berbera guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan. Dabcanna waxaa qayb ka ahaa wafuud kale oo ay ka mid yihiin ganacsato, aqoon-yahano, mas-uuliyiin sare oo ka socday xukuumadda Somaliland iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn iba furay munaasabadan maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire.
Mashruucan oo ay maalgelisay shirkadda DP World, dhismaheedana ay fulisay shirkadda Shafa Alnahda. Mudan madaxweyne, mashruucani wuxuu noqonayaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee dalkeenna laga fuliyo muddadii aynu la soo noqonnay xornimada, kala soo noqonnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, haddii aan soo koobo waxyaabaha uu ka kooban yahay mashruucani, waxa weeye container terminal 400 oo mitir ah kiiga, barxadda weyn ee dhammaanteed la dhisay 200,000 oo mitir square ayay ka kooban tahay. Barxadda konteynerada la dhigaa waxay iyaduna qaadaysaa 500,000 oo konteynar sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta ku soo xidhaan.
Your Excellency, Mr. President, Excellencies, distinguished guests, all protocols observed, good afternoon. Ladies and gentlemen, I would like to give a historic perspective of this project. Today, we usher a new dawn in Somaliland, in fact, for the whole of Horn of Africa. But the new dawn is nothing more than the realization of a vision we had for a long time. That vision was to develop Berbera Port into a global logistics hub, which consists of fully equipped container terminals, a bulk cargo terminal, a bulk liquid terminal, a general cargo terminal, dedicated livestock terminals, fuel depots, specialized fishing harbors, dry docks for servicing ships, and shipbuilding yards.
Intaasi kadibna waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wasiirada Itoobiyaanka ah ee xafladan ka qayb galay ee maaliyadda iyo gaadiidka.
Taariikhi ah oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qeyb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada iyo guddoomiyaha chairmanka DP World dhammaan way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan shacabka Etoobiya, guud ahaana deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada iyo Cafarta xaggan xigtana ka faa'iidaysi ballaaran bay ka yeelan doonaan mashruucan. Marka waxaan idin leenahay mashruucan horumarinta Somaliland qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waa economic investment, waa trade facilitation. Marka horumarintana waa arrin waaqici ah in laysku taageero u baahan dhammaan regionka o dhan laga.
Today's opening of new container terminal at the port of Berbera is a significant milestone to Ethiopia and for the people in the Horn of Africa. We are honored to be invited to join you to celebrate this important occasion. We are greatly looking forward to the contribution of Berbera to the region. Our country, under the leadership of His Excellency Prime Minister Dr. Abiy Ahmed, the homegrown economic reform of Ethiopia greatly focuses upon increasing regional trade and developing the infrastructure required to allow us to export
Madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida Etoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa isna ka hadlay xidhiirka dhaqandhaqaale ee ka dhexeeya Somaliland iyo weliba ka ganacsigaba.
Inaan salaamo una hambaliyeeyo inaan dhammaanteen qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qormaysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Hambalyadaa kadib, fariintii muhiimka ahayd ee dowladda Etoobiya waxaa soo jeediyey Wasiir Shide iyo wasiirka gaadiidka Dagmawit. Inaan kusii dheeraado fariimahaas ma jecli.
Waxaa keliya oo xusaya xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireenah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay. Marka maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Somaliland bedelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay oo maaragtay gaar ahaan dalka Etoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan.
Dabcanna waxaa isaguna munaasabadan kelmadiisii ka qaatay guddoomiyaha guud ee shirkadda caalamiga ah ee DP World, Suldaan Bin Axmed, oo isagu diyaarad khaasa saaka kaga soo duulay magaalada Dubay.
Today, opening of the new container terminal in Berbera is really the realization of the vision of the President and the people of Somaliland. Somaliland is an important trading city, one of the oldest in the world, dated about 400 BC. Mr. President, your vision is bringing back the fame to this important center of trade to serve the whole of the African Horn. In my way from the airport, Mr. President, I saw many development, warehouses, building, construction, sites. All of this is really activities that follow the port. And that means creating jobs for the people, creating activity and creating business. DP World began operation in Berbera in March 2017 after awarding the concession which we
Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal ku qotoma furitaanka dekedan cusub halkaasi ka jeediyey.
Xafladdan aynu ku daahfurayno wejigii koowaad ee ballaarinta dekedda Berbera maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabtu. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.